Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Cabdixakiin Cabdulaahi Xaaji Cumar Camay oo maanta daafuray shirka horumarinta degmooyinka Puntland oo ka furmay magaalada Garowe, waxa uu rajaxumo ka muujiyey mashruuca horumarinta degmooyinka ee JPLG-ga, kaasoo haatan ka socda 9 degmo oo ka tirsan Puntland. Shirkan waxaa ka qayb galay furitaankiisa xubno ka socday wasaaradaha Puntland, hay-adaha deeqbixiyaasha ah, madaxda degmooyinka iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Camey waxa uu sheegay in sanadkii 2014-kii dhaqaalaha barnaamijkan laga helay inuu gaarayay in ka badan 8 milyan, haatan oo 3 sano ay kasoo wareegatay xilligaasna weli aysan helin dhaqaalihii ay sugayeen oo intii hore ka yar. Arrintan ayaa madaxweyne ku-xigeenku waxa uu ku sifeeyey sida deeqbixiyaashu ay uga daaleen iyo sida dadku markaasi aysan ugu diyaarsanayn inay dalkooda ay horumariyaan.
Fadhigii ugu dambeeyey ee laysu raacay Nairobi waxaa laga wada hadlaya waxa weyaan wixii la heli lahaa. 2014 waxaa ku baxay 8 milyan, lacag ka badan baa ku baxday. Sanadka 2017, waa 3 sannadood ka bacdi, waxaanu isku haynay war adeero intaa ka dhigaya intaa ka dhigay. Wuxuu marayaa in la yidhaahdo haddana inta maanu gacanta idinku haynaa, intanna weli meel aanu saaro. Waxaan u malaynayaa waa 4 milyan iyo qadar weeye. Taasi waxay ku tusinaysaa siduu mashruucan ay uga daaleen iyo sida aynaan inagu wax u qabsanayn. Hadday arki lahaayeen inaynu wax qabsanayno, waxaan hubaa 8-daa milyan 16 milyan bay inooga dhigi lahaayeen.
Degmada Qandala ayaa mashruucan qorshuhu ahaa inay ka mid ahaato degmooyin ka faa'iidaysanaya oo ku soo biiray, waxaana Camey uu sheegay in sababo jira awgood ay ugu biiri weyday arrintaas oo dad badan la xiriirinayaan qabsashadii kooxda Daacish dabayaaqadii sanadkii tagay ee Qandala.
Haddii aynaan cashuurta iska qaadin oo toddobada degmo iyo labadii dambe ee lagu daray waa 9 degmo ayay maraysaa. Waxay ahayd 10 degmo inay noqoto, waxaa ku jirtay Qandala, laakiin sababo cillado jira aawadood baan Qandala ilaa iyo imka lagu darin. Waase lagu darayaa insha Allah waqtiga soo socda haddii Alla idmo.
Waxa ugu badan ee mashruucan Midowda Yurub uu maalgeliyo degmooyinka Puntland ay ka faa'iidaystaan waa dhanka wadooyin aan sidaasi u dheerayn, waxaana Camey uu xusay in maalin gudaheed dadku ay dhisan karaan 4 waddo oo laami ah haddii ay diyaar u yihiin inay dalkooda ay horumariyaan.
Masaajidka intaynu iska taagno baynu hal jimce afar waddo dhisan karraa. Iyagu 3 kilometers bay dhisaan iyo 2 kilometer bay dhisaan. Min fadlakum, habka sida hadda wax u socdo mashruucan JPLG programka iyo ku xidhnaanta shisheeyuhu, yacni mar aan ka daalno, aan nacno, aan dib ugu laabanno. Waan garan karaa waxyaabo fara badan oo caqabadaa oynu hortaagan inay jiraan, haddana wax kasta oo jira waa laga tallaabsan karaa.
Socodsona telefishinka Somali Cable, Garowe.